Ani gabar Soomaaliyeeda dhahay, waxaa ani walaalayaal oo badbaadiya. Ani meel aa aado horta ma aqaani, laakiin horta waxaan horta inaa istajiya isku dayo. Marka istajiya wax fiican waa sheegi karaa, ma fahmoosin guys, waa hadli karaa. Waxaa rabaa guys, wuxuu dhahay, maxaa ku dhahay toole, Daahir Calasow iyo Saxaafne waa heshiis. Walaalayaal, walaalayaal, Daahir Calasow iyo Saxaaf waa dad heshiis ah oo ku midoobay xumaanta dadka iyo dhibaatada dadka iyo rafaadka dadka iyo inay dadka bahdilaan iyo inay dadka rafaadiyaan. Ma fahanteen guys? Okay guys, waa isdejinayaa guys. Markaas Daahir Calasow iyo ninkaane heshiis waaye. Wuxuu rabaa inuu ani itagareeyo oo wax kasta dhagaha ka qabsaday guys. Wallahi marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay, maaragteen, inaana seexanin aad dhici jirtay. Wallahi marmarka qaarkood, Allah hooyo, Allah hooyo, marmarka qaarkood guys, inuu waxaa dhici jirtay marmarka qaarkood inaanan maaragtay aanan maaragtay guys, aanan seexanin, aanan hoyanin, aan shan qof aa wax u duubo. Inaa waxaa dhici jirtay boqolaal qof aa wax u duubo keligayga oo aa xiiqo oo xabeebto oo anoo 8 saac oo habeennimo, anoo cunuhu i qalalayahay oo waxba cunin oo biyo cabin oo waxbana cunin, anoo intaasoo qof wax usoo duuba, intaa videogayga iska edit karaysto, waxaa laga yaabaa 9 saac oo habeennimo inaan wax cuni jiraale waxaa laga yaabaa. Maxaa ka wadaa? Laakiin aaba jirtaba guys, hadalka iga khaldamooyo, aaba jirtaba guys, aa dhici jirtay marmarka qaarkood. Ma garateen guys? Ma garateen? Marka ninkan qabiil idaa waa ku baryaay, soo wicin, qabiiluu rabaa inuu igeliyo, ma fahanteen? Anigana baahi ima hayso. Ani horta baahi ima hayso guys, baahi maanta ima hayso. Naag shaqaysata ahay, naag waxa ahay waa ay aragteen meel kasta maraysa. Walaal, waxaasoo dhanaa laygaga dar, laygaga xun yahay miya moogi guys. Walaal, anu naag shaqaysata ahay, naag meel iska soo saari kartaa, meel iska soo saari kartaa, naag baahi ah. Dadka maanta oo may maqloosin, maqloosinaa rajaynaya, ma lay maqlayaa? Dadka maanta maaragtay, ani maanta haddii ani baahi hayso ama baahi maanta ani ii hayso, dadka ugu giftirada badan, dadka maanta ma aragtay guys, Soomaali weyn oo dhan caawisa oo ma aragtay waxaan ka dhashay guys, oo maanta caawinaad haddaan rabo ama baahi i hayso, dad waxaan ka dhashay ninka la yiraahdo waa walaalkay, walaalka ninka la yiraahdo waa aniga dhiigayga, waa walaalkay. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahayo toole, maliga xiri rabaa. Ninka la yiraahdo, maxaa ku dhahaye, ninka la yiraahdo Khalaf, waa aniga walaalkay, waa dhiigayga. Dadkaasaa ka dhashay. Ani hadday baahi haysa ayagaan aadaya, ayagaa dadka caawiya, ayagaa Soomaali weyn oo dhan caawiya, ayagaa giftirayaal ah, ayagaa libaxyo dadka ku qaraaca. Dadkaasaa iga dhashay, walaalkaa iga dhashay. Ani maanta lambarkiisa intaa waco aa dhihi karaa, "Walaale, maanta waxaasaa rabaaye, kaale maanta inta iisoo fariiso," waa dhihi karaa. Waa ani dhiigayga dhicanka, maanta cid iga xigta male. Dadka masaakiinta uu caawinayo oo caawinayo kalaan la mid ahay. Marka walaalka ila dhashay, ani halkaas waxaa uga baxayaa walaalka inuu ila dhashay. Ninkaasi madaxa xanuunaya guys, waxaa sameeya markaas guys, waxaan ii sheegayaa oo kale ah ninkan inuu taas igu wado. Marka ani Daahir Calasow intaan aan ag fariisan lahaa ama aan Daahir Calasow waxaasoo dhan riyadiis oo dhan aan u rumayn lahaa, aan Saxaaf beelow ka dhigi lahaa, aan dhibaatadaasoo dhan aan dusha saaran lahaa anoo gabar masaakiin ah, waxaan door biday inaan Soomaali weyn aan hoosta ka galo, ayaga aa hoos fariisto, ayaga inaan hoos fadhiisto aan ka doorbiday. Ma garateen? In ayaga hoos fadhiisto oo Soomaali weyn aan dhaho, "Soomaali weynay, YouTube baa furtay shalay." Wejigaan maaragtay, YouTube-ka wejigii ma raacin, maogtahay? Wejigii waa kan, qofka caanka waa kan guys, maogtahay? Qofka 1 millionka haysta, 1 millionka waa kana, ani waaye. Ma garateen? Ani inta nolosheeda la caqibi lahaa, lay wareerin lahaa, maskaxda la igeli lahaa, nolosha lagu ciyaari lahaa, waxaa doorbiday in aan guys, waxaan doorbiday inaan Soomaali weyn aa hoos fadhiisto, aa doorbiday Soomaali weyn inaan hoos fadhiistaan doorbiday, YouTube inaan furtaan doorbiday, inaa waxaa ii saartaan inaan ku qanco aan doorbiday. Ma fahanteen? Inaa waxaa ii saartaan aan doorbido, aan ku qanacsanahay. Ma garateen? YouTube-kaasna wuu haayaa hadda, wuxuu dhahayay private uu geliyey, like hawadu ka maqaya ma la dhahayo, hawada ma ka maqna guys. Saxaafa YouTube-ka iga haaya.
Saxaaf ninka la dhahayo ay YouTube-kayga haaya, waxyaruu ka maqnaana, wuu soo noqonaa. Laakiin guys, waxna kama rabi. Ilaahay ku daaya. Ilaahay maxaa ka weyn, guys? Ilaahay maxaa ka weyn, Soomaaliya? Mideeda kale guys, ani hadda waxaa arkay xataa in ay adna channelkeeda aa la dul saaray idaaya, in adna channelkeeda waxaa channelkeeda oo Gmailkeeda waxaa la dul saaray YouTube-keyga. Hadda ani YouTube-keyga ani hadda Gmailka adnaa la dul saaray, ma fahanteen? Ilaahay ii jeeda, kelmad beena afkayga hadday kasoo baxdo, Ilaaho curadkayga maanta cidna ilama soo korina, Ilaaho waxaan ka jeclahay ma lahan, Ilaaho aan waaya kelmad beena haddaan nii sheegayaa dhahay oo musiiba iga soo baxdaa. Guys, haddaan been nii sheegayo, ninkaas Gmailka adnuu dul saaray, lambaro badan uu dul saaray, lambaro kaluu sii dul saaray. Lambarkayga markuu qofka maaragtay uu lambar uu dul saaro, wuxuu awood u leeyahay lambarkayga horta uu dul saaran yahay YouTube-ka, lambar kalena lambarkiisana uu dul saaran yahay. Maadaama asaga passwordkaaga hayo, awood iyo karti wuxuu u leeyahay in uu maaragtay uu la baxo leerkii. Awood iyo karti wuxuu u leeyahay inuu mid uu doorto lambarkiisa uu dooran karaa, passwordada iyo wax kasta iyo Gmailada iyo wax kasta ku aruursan karaa, ma garateen guys? Ninkaas nin ka xun cimrigay ma soo marin, nolosheeday ma soo marin, mustaqbalkayguu rabaa inuu ku ciyaaro. Waxaas keliya wuxuu u sameynaya tuug ma ahan bas. Sundus maxay kuugu soo fariisan weysay oo anoo YouTube-kaaga adoo u haysid oo u haysid, sidee kuugu quuri weysay? Tuug ma ahan dadka see ugu dhihi weysay? Intaa basaa laygala dagaalaya guys. Saxaaf intuu igala dagaalayo waxaa waaye oo dhiigga ku kariyey oo meeluu kala joogo uu kala garan waayey bas waaye. Wuxuu igula dagaalayaa sidee ani anoo YouTube-keed u haayo oo nolosheeda dhan haaya oo waxay jeceshahay dhan haaya, sidee iigu quuri weysay inaa dhaho Saxaaf tuug maahan? Tuugaa tahay Saxaafow, tuugaa tahay. Been ma sheegi kari, been ma sheegi kari walaalo, been ma sheegi kari. Lacagteeda 3000-na isii, isii walaal, lacagteeda aday kugu maqan tahay walaal. Mararka qaarkood waxyaalo xun ay igu suubin jirtay, ma rabeynaa meeshaan ka sheego walaal macaan. Waxyaalo badanaa suubisay walaal macaan, wax kasta oo kuugu dulqaatay, qof kastoo Malaysia joogana wuu ogyahay walaal Saxaafow. Gurigiisa marmarka qaarkood waxaa dhici jirtay guys, gurigiisa ani markaa lacag ka rabo, lacag heerku Saxaaf lacag markaa ka rabo, gurigiisa hal saac aa fadhin jiray. Hal saac waa wacaa, waa sugaa, waa wacaa: "Walaal, lacagteediisii, lacagteediisii, lacagtiisii walaal, waa ku imaanayaaye, lacagtiisii oo haye." Gurigaaga hortiisaa fadhiyaa Saxaaf oo soo dheere. Waa sugaa maanta o dhan, waa sugaa, waa sugaa. Gabdhaha way ii kala tegayaan, guryahooday aadayaan, way nasanayaan, way seexanayaan. Ani maanta o dhan asagaa sugi jiray, asagaa dhihi jiray: "Isug aboo macan, lacagta waa kuu soo socdaa, isug." Markuu noloshiisa soo dhamaysto, uu soo baashaalo, uu ii imaan jiray. Marmarka qaarkoodna hadduu rabo ma ii imaanayo, beri ma uu idhihi jiray, ma fahanteen guys? Anoo dhibaatooyinkaas badan YouTube-kayga usoo maray, anoo wax badan u aamusay, anoo shib ah u dhahay, anoo waxyaalo badan tabanaya, anoo cadaadis badan tabanaya, ma garatay guys? Ninkan aa ugu dulqaatay. Waxaa keliya ani igu daba socdo uu rabana inuu u sameeyo waxaa waaye inuu ninkaas Daahir Cala soo wane. Wuxuu rabaa ninkaas inuu aniga dhaho wax kasta xaggaas ka cadee, wax kasta xaggaas ka samee, saas suubi. Markaa ninkaas hadal meeshiisa aan la korayna, waxyaalo badan aan maskaxdeeda qaadan karin uu ii sheegay, waxyaalo badan uu igu cateed gareeyay, ma fahanteen? YouTube-kaygana labadoodaa haysta walaal. Haddii nala daawanayo YouTube-kaas aad sharaf ku helaysiin, ma aragteen? Soo dhigta. Wallaahi 20 qof xataa inani daawanay. Wejiga waa kan wax lagu daawanayo walaal, wejiga talentiga lahaa, wejiga wax lagu daawanayo, wejiga dadka jeclaayeen waa kana walaal. Intuu joogaa wejigii YouTube-kii basleenii raacay dadkii, wejigii waa kana, ma fahantay? Marka walaal macan Saxaafow, haddaad YouTube-kay aad ku qanacsan tahay, aad naagtaada YouTube-keeda aad dul saaratay Gmailadeeda, walaal macan hayso. Ilaahay kugu daayay, Ilaahay calaama degdeg ha ka ifiyo. Ilaahay waxaa kaaga bariyey maanta maalin maalin aan ahayn baad ka shalayn doontaa, maalinaa maanta ahayn cuqubadeeda, maalinaa maanta ahayn ay kaa soo baxeen, ma fahantay walaal macan? Ilaaha kugu daayay. Soomaali weynaana kaa hoos galay, Soomaali weynay inigaa ninkaas niiga hoos galay. Waan baryaya, YouTube baa furanaya, isjiijiid ma qaadi kari, nolol maanta o dhan YouTube ma daba socon kari, ilmaa isugaya, gabar hooyaa ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay? Ani ninkaas inaa shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u daba fadhiyo maanta o dhan. YouTube isi maka baryi kari nin, YouTube isi maka baryi kari, ma rabi. Ninkan hadduu dad u haysta iyo qabiil iyo waxaas u haysto, asaga ha doonto. Walaalayaalo, macaanayaalo, Aniga qabiilkayga iyo nolosheeda iyo waxayga qabiilka ka dhashay waa ka dhashay. Ilaahana iga dhaliyay, walaalayaal. Maceeba walaal, Ilaaha iga dhaliyay qabiilka, Ilaaha iga dhaliyay, ma garateen? YouTube cusub baana furanaa, YouTube cusub baan furanayaa, walaalayaal, ma fahanteen? Aniga walaalayaal wax kasta waa nii sheegay, ninkaasna wax kasta waa nii dhahay. Soomaali weyney, inigaan YouTube-kayga intaan iisoo dhigaa. YouTube baana samaystay, YouTube baana YouTube-kaasaana furanaa. Saxaafna ha soo dhigto, asagaa ku baashaalo, asaga wuxuu doonaa ka samaysto. YouTube-kayga walaal hayso, hadduu wax kuu taraayo kaas maaragta aan kusoo rafaaday, aan kusoo dhibaatoobay, aan kusoo.